Rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Marka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, degmada, golaha deegaanka, xogeyaha, xildhibaanada, agaasimaha waaxda qorsheynta, injineerada, dhammaantiin marti sharafta kale, siduwayaasha, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isku nimid waxa weeyaan implementationkii ama qaybtii fulintii master plankii Gabiley, oo runtii aad ka warhaysaan oo muddo badan soo socday, hadday noqoto consultation meetingskii aynu qabanay, howlihii badnaa aynu kasoo galnay, tacab badan la geliyey. Marka waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta gabagabadii iyo technicalkii inaynu ku tababarno dadkii farsamada oo dee hawshii la hirgeliyun bay noqon doontaa haddii waa la yidhaah. Master planka Gabiley, dee magaalo kasta waxay u baahan tahay master plan. Wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud iyo kaashanaysaa hay'adda UN Habitat ayaa runtii gacan weydiyo golaha deegaanka oo ka wada socda ayaa barnaamijkan runtii fulintiisa leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay socoto maanta hadday inoo noqonayso guul, ayna noqon doonto magaaladii koowaad ay yeelataa master plan ama wadooyinkeeda iyo wixeedii la habeeyey. Wadadeena weynna kolley waxay noqon kartaa, sida technicalku inoo sheegi doona, hadhow inoo arki doono, 25 mitir, wadooyinka kalena 20 mitir qaar baa noqon doona, si markaa dadkii wixii uu ku dhaco, hadday noqoto ganacsatadii iyo wixii ay mitiradu jiraan. Kolley wax weeyaan waxa ka muhiimsan oo waa waddada iyo surveyga la samayn doono insha Allah ayay noqon doontaa taasi. Shacabigana waxaan ku boori farayaa inay u dhaganugloodaan quruxda iyo bilicda iyo magaaladooda in la wanaajiyo, ay ka ajiibaan mas-uuliyiintooda. Mas-uuliyiintuna sidii sharcigu dhigayay ama loo sameeyey bay ula tacaali doontaa haddii la yidhaahdo. Guud ahaan, markaynu master plan iyo arkayna, adduunka waxaa lagu kala tegay waa magaalada iyo waa master plan. Haddaanay magaaladii lahayn master plan iyo biyihii meeshay marayeen iyo wixii la kala garanayay, de waxaa noqonaynaa un xaafad yaroo xaafadihii isku rarantiya in bay noqonaysaa. Laakiin magaaladu waa inay magaalo Gabiley, magaalooyin kale imika wada aragtaana way dee runtii maasha Allah waddooyin fiican bay leedahay. Inay waddooyinkaa sii hagaajino oo qorshaha hagaajino ayuunbuu hadafkeenu yahay. Master plankiina waynu ga fulin doonaa gobolka iyo magaalada fidinteedii iyo waxeedii wada socda haddii waa la yidhaahdo. Kolley dee waxaynu riboodadii iyo presentations baa jira laynoo soo gudbin doona. Waxaan ku boorinayaa un dhammaan shacbiga iyo haddii waa la yidhaahdo iyo maamulkaba inay fuliyaan haddii waa la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.